Soomaaliya ayaa ku biirtay dalalka biyodiiday isbeddel cusub oo sharikadda Meta ay ku dhawaaqday inay kusoo kordhinayso adeega WhatsAppka, kaasoo haddii uu hirgalo halistiisa laga dardaruuriyey. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka sida weyn ugu tiirsan adeega isgaarsiinta WhatsApp ayaa diidmadeeda ku cuskatay walaaca ay ka qabto saameynta isbeddelkan cusub uu ku yeelan karo amniga iyo dhiirigelinta dembiyada abaabulan. Haddaba, waxa uu yahay isbeddelkani cusub iyo halista kasoo foogan, waxaan ka wareysanay Siciid Xaaji Yaasiin oo ah khabiir dhanka amniga internetka ah oo Liibaan Cabdi Warsame u waramay.
Isbeddelkan ay iclaamiyeen maalin dhaweyto shirkadda Meta, oo ah shirkadda maamusha shabakadan WhatsApp, waxa uu ku salaysan yahay inay wax ka bedel ku sameeyeen wixii identify gareynaya ama ay dadka isku garanayeen markii laisla wada hadlaayo. Sidii caadiga ahayd, dadka hore waagi waxay iskula hadli jireen iyadoo la isticmaalaya telephone numberka. Tusaale ahaan, haddii aad qof maanta fariin u qorto, waxaa usoo baxaya nambarkaaga oo lagugu garanayo tixraac ah. Waxay yidhaahdeen waxaan ka guurnay habkaas isgarashada ah, waxaana u guurnay qaab username ah. Tusaale ahaan, qofka meeshii nambarkiisa laga arkayo waxaa kasoo baxaya magac afgarasho ah oo isagu samaystay, nambarkiisana lama tixraaci karo. Isbeddelka la sameeyey waa mid
Taas micnaheedu ma waxay tahay sida Messengerka oo kaleeto waxa u dhigmaa ayaa laysku afgaranayaa, oo ma email buu ku xiran yahay mase waa magac kaliya un?
Wax emaila uu ku xiran yahay ilaa iyo hadda shabakadu ma aysan soo saarin. Waana sidaa sheegtay, wuxuu u dhigan yahay sida Messengerka oo kale, sida shabakadaha kaleeto, sida Signalka iyo Telegramka oo kaleeto. Wax email oo ka dambeeya ama number oo ka dambeeyana ma jirto. Midda halista kaleeto keenaysana waxay tahay qofka isaga xor u ah magaciisa afgarashada. Maanta waxaan awoodaa inaan BBC Soomaaliya magac ka dhigto, dadkana la xiriiro, BBC Soomaaliyana ay usoo baxdo. Waxaan awoodaa magacaaga shaksiga inaan isticmaalo, waxaan awoodaa cid kale oo shaksiga magaceeda inaan isticmaalo. Wax iga xadidaya ma jiraan.
Sidee haddaba looga falceliyey markay noqoto adduunyada, gaar ahaan dowladaha arrintan ay quseeyaan?
Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, walaal, waxaa kasoo jawaabay laba dowladood oo si publica uga soo jawaabay, inkastoo la sheegay dowlado si hoose uga jawaabay oo shabakadii xiriir la sameeyey way jiraan, laakiin ilaa hadda dowladaha sida publica uga farceliya waxaa ka mid ah dowladda Hindiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadana way kasoo horjeesteen, waxayna mid walba soo xigatay siyaabo kala duwan. Dowladda Hindiya oo kaleeto waxay soo xigatay waxyaabo la xiriira kabeen abuurashada dadka iyo scammerska iyo wax loo yaqaano xatooyada, waxaas bay soo xigatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana waxay soo xigatay intaas hadda aan kuu sheegay oo lagu daray falalka argagixiso oo loo isticmaalayo in dadka lagu cabsi geliyo baraha bulshada, loo soo rari doono dhinaca internetka ama WhatsAppka. Waxyaabaha kaleeto dadku ay sheegayaan waxaa ka mid ah in Soomaaliya oo kaleeto uu yahay dal payment systemkiisa dhammaan loo wada isticmaalo nambaro. Marka dowladaha qaabkaas bay uga wada hadleen.
Shirkadda Meta markii hore go'aankan magaar bay u qaadatay mase wuxuu ahaa mid ay ka talagelisay adduunyada? Waxaa laga yaabaa in duruufaha dalalku aysan isku mid ahayn sida hadda sheegaysabe.
Dowladda sida u muuqataba hadda shabakada Meta cid ay kala tashatay arrinkan hadda ma jirto oo ka baxsan shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda gudaha. Waana waxaana isleeyahay waa sababta keentay in aysan islamarkiiba aysan hawada soo gelin featurekaas ama qaabkaas. Laakiin hadda waxa ay sameeyeen inay tijaabiyaan, soo bandhigaan, kadibna ay helaan ka falcelinta. Waxaana isleeyahay go'aankooda ugu dambeeda waxay ku base garayn doonaan ama saldhig uga dhigi doonaan falcelinta laga sameeyo soo bandhigidan. Laakiin ilaa hadda wax hirgelay ma leh, waa soo bandhigida.
Shirkadda Meta ilaa hadda waddamadaasi ka falceliyey ma u jawaabtay mase muujisay in ay dareenkooda gaarkaa tixgelinayso iyo welwelkooda?
Ni markii ay timaado jawaabaha la siinayo dowladahoo kaleeto, hawada laiskuma soo marsiiyo oo baraha bulshada laiskuma soo marsiiyo, laakiin regulatorada iyo hay'adaha dowladeed ee la xisaabtama shabakadaha noocaana waxaa saaran mas'uuliyad. Haddii Communication Authority-ga ay kaaga timaado warbixin, waa inaad sida ugu degdegta badan uga jawaab celisaa. Marka waxaan aaminsanahay inay ka jawaabeen, laakiin aan si publica loo soo bandhigin.
Laakiin dowladaha waxay isticmaaleen taa, gaar ahaan Soomaaliya oo kaleeto, warbaahintay u mariyeen diidmadooda, soo maha?
Hindiya iyo Soomaaliya labadaba waxay isticmaaleen diidmadooda. Si privatena waa loogu diraa hay'adaha, si publicana waa hay'adaha dowladeed waxay isticmaalaan si pressure ama cadaadis ay ugu saaraan shabakadaha caynkan.
Markii hore WhatsApp oo kaleeto waddamo ayay ku xirnayd inay telefoonadooda geliyaan dadku, laakiin hadda tan ma u muuqataa inaaba loo baahnayn waddamada in lala tashto maadaama telefoonkii laga guuray?
Haddii uu qorshahan uu hirgalo, sidaas bay u muuqataa, laakiin ma umalaynayo inuu hirgeli doono, sababtoo cadaadis fara badan baa caalamka lagala kulmaya.
Shirkadda Meta WhatsAppka markay gadanaysay waxaan la soconnaa inuu ahaa shabakad amaba application aad loo ilaaliyo oo la yidhaahdo ay ku faani jireen in aan la dhex geli karin. Tani dhib intee leeg ayay u geysan kartaa in la gacmogacmeeyo amaba laga tanaasulay anshixii gaarka ahaa ee ku dhisnaa WhatsApp?
Haddaba isbedelo la hirgeliyey oo taabanaya dhinaca privacyga ama way jiraan. Waxaa ka mid ah in encryptionkii lasoo gaabiyey. Waagi horete waxay ahayd, sidaa sheegtayba, labada dhinacba inaan laga jabsan karin oo waxay lahayd end to end protection, laakiin waa la khafiifiyey hadda. Usernamekii waa lakana waa loo soo guurayaa, nambaradii waa laga maarmayaa. Marka way sii daciifayaa. Wax sida aniga aan isleeyahayna waxaa kusoo xigi doona payment in la iska rabi doono hadhow.
Payment waxaa loo jeedaa in dadka kira laga qaado.
Saasay kusii socotaa, walaal.